Seerama haddaa u baahan tahay skin care ene oo qurux kaa dhigaa, sas kuu dhaldhalaalinayne, imow dukaanka. Maxaan oo wejiga kaa gaduudina isku daalinaysa, maxay tahay? Waxaa kaleeto oo qiimo dhimis noogu jirto oon rabaa inaan idinkugu celiyo, because fiidiyoyadii hore dadaa daawanin oo raba hadda kuwaan inay dib u daawadaan. Soo dhawaada. Waxaa qiimo dhimista ku jirtay, haddaadan ogeyn, conditionta iyo waxaa qiimo dhimis ku jirto shaambuuda. Conditionta iyo shaambuuda laga daba dhacay, dee aan laga daba hadlin, wax ka daba hadli karana isan jirin baa qiimo dhimista ku jirto. Markaad aragtaan waxyaabaha qiimo dhimista ku jiro, ilaa iyo 16-ka bisha ayay soconaysaa, maalinta ciidda maalinta ka horeyso insha Allah. Ama 16 ay noqon kartaa ciidda ama 17 ay noqon kartaa, laakiin inta ciidda ka horeyso dhan waa ofo, waad isqurxin kartaa, timahaagana waa quruxsan kartaa. Okay, su-aalaha laysoo weydiiyey waxay tahay: saliidahan aad Shukriyey annaga wayna anfaceene, ma layska dhaqaa? No, ma la dhaqaayo. Saliid waa saliid adag, aan timaha ka bixiynin, aan bideynin, mana la dhaqaayo because waa hair growing. Saliidahan 3 bilood ayaa la kaydiyaa, dab lama saaro. This time hadda saliidda hadda la kaydin doonana waxyaabo badan baa laga sii babedelaa. Maalin walba aan qiimo dhimista soo gelino, quality-geeda koraa loo sii qaadaa. Sababta ma garanaysaan? Maalin walba customer cusub ayaa noola keenaya. Customerkii hore isticmaalay ayaa waxay leeyihiin: "Saliidan tijaabiya, qiimo dhimisay ku jirtaa, intaasaa ku gataa, qaali waaye." Soo marka qiimo dhimis ku jirto, qofka awoodin iyo qofka awoodo wuu ka faa'iidaystaa. Soo marka soo dhawaada. Dadaaba kayd u dhigtabo yaa oo sii dhigtaba, iyadoo u taalaba sii dhigto. Ma laga daba hadlo qoftaan yaa ilaahaasaan u sameeyey, dee waa lagu faryareystay. Maxaa ka bedeli karnaa? Waxba kama bedeli karno. Soo waxaa kuu dhiman keliya inaad marsato. Soo dhawaada, war ma saarnaaneyno. Labada size-bo qiimo dhimisay ku jiraan. Size-aa ka yarkan wuu soo socdaa, laakiin hadda diyaar ma aha, waa la sugayaa. Size-kan weyn iyo size-kana hadda diyaare oo available ah. Soo dhawaada, qiimo dhimistay ku jiraan ilaa iyo inta ciidda ka horeyso, 16-ka bisha ilaa iyo 17, 16 meelahaasay noqon kartaa ciidda. Soo ma ilowdeen inay ciid tahay? Ciidaa soo dhow waay, ma ogidin? War hurdada ka kaca, iskala kiciya, ciiddi baa soo dhow. Isqurxiya, isnuunuuriya, iskala kiciya. Ani isma fiiqa, laakiin yaa waa isqurxiyaa. Sidaa isku qurxiya le dadkana u qurxiyaa. Soo baxa. Wixii naftooda jecel oon kaliya ii yimaadaan. Wixii weli naftooda ee labalaba ku jirto anima ii yimaadaan. Dee xaqiiqdaa idin sheegaya, dad mas-uuliyiin oo naftooda jecel oo inay isqurxiyaan jecel oo naftooda ka taxadaro baa ii imaadaan. Dadka asxaabta oo soo daaleen oo wejiga laga soo haleeyey oo lasoo rafaadiyey oo war maqla diideenna, markay soo daalaana ii yimaadaan, iyagana waa caawiyaa. Intaas leeb waayebo, qofkii naftiisa jecel iyo qofka lasoo dhibaateeyay, labadaasaa meeshaan ku xalliyaa. Soo adiga midkaa tahaybo ii imow, wuu kusoo dhaweynayaa. Gacmo furan kusoo dhawow. Dukaanka waa Shukri Masala, Sawa Mall, first floor-ga F7. Waxaa isku ammaanayna maahane, ammaan waxaa la yidhi horta afkaaga makaaga horeyso, laakiin waxa aan isku ammaanaya maahane waa waxay dadka igu ammaaneen, waa waxay dadka igu imaaneen. Oo haddii la dhaho maanta Shukri hala cimaamad saaro, dee waxaa laygu cimaamad saarayaa waxyaabaha wanaagsan aan dadka siiyo iyo waxyaabaha aan ka celiyo. Taasaa laygu ammaani lahaa, aa laygu cimaamad saari lahaa. Waa mahadsantihiin. Commentiga noo ballan wixii feedback insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dukaanka waa Shukri Masala, lambarka profileka saarane. Soo dhawo. Seerama haddaa u baahan tahay skin care ene oo qurux kaa dhigaa, sas kuu dhaldhalaalinayne, imow dukaanka. Maxaan oo wejiga kaa gaduudina isku daalinaysa, maxay tahay?